Xaliima, sida muuqata Kampala markay ka timaadeen, shaqadii waxay usoo wareegtay Garowe. Waa tii la qabtay Garowe 1, Garowe 2, halkaasay ka maxay ahayd Garowe sababta lagu laalaabanayay oo loo tegayay markasta?
Aniga haddaay waxaan ku iri Farol waxaa u malaynaysa inuu ahaa liidka meesha, inuu awoodda weyn inuu lahaa ay ahayd. In Garowe la tagana waxaa keentay aa u malaynayaa kalsoonida iyo awoodda iyo diyaar garowga ay Puntland markaas ay lahayd, ay ku mitiday inay ay qaataan meesha ay ku mid challenge kale iyo cid kale oo la tartamaysa oo dhahaysa maya, halkaan hala yimaado, annagaa diyaar, annagaa kan ah.
Ma jirin.
Ma jirin taasaa ah.
Dowlad goboleedyadana ma jirin.
Dowlad goboleedyo kalena Ma jirin.
Marka Sunna laga reebo.
Puntland keliya ahayd iyo kis yar oo Galmudug ah.
Oo Caalin iyo Ahlu Sunna.
Ahlu Sunna, Dhusmareeba iyo Xibin iyo Xeeb. Galmudug way kala qaybsaneed. Galmudug, Xibin iyo Xeeb, Ahlu Sunna iyo Central oo Caabud Waaq ahayd, sidaas u kala fadhida. Meel marka diyaarsan ma ahayn laakiin Puntland waxay ahayd meel diyaarsan, awood fiican leh, Farolo aad u hal adag oo muxuu ahay wixiisa aan la marsiin karin. Usoo
Qodobada laisku hayay markaas maxay ahaayeen ugu waaweynaa marka laga tago caasnimada Muqdisho? Garowe doodaha ugu badan oo ka dhacayay, waxa ugu badan oo laisku haystay?
Waxa ugu weyn waxay ahayd nidaamka soo xulitaanka, sida loo soo xulaa xildhibaanada, sidee la isu dooranayaa, tan ugu weyn taasay ahayd. Qodob kaloo weynaa jiray asagana oo Galmudug dastuurka ma lagu daraa oo ma jirtaa iyo ma jirto laguma dari karo loo kala istaaga, waxyaabo lagu kala tegi rabay ay noqotay.
Markaas ma lagu daray markaa?
Waa lagu daray, laakiin waxbaa la raaciyo, waxay u baahan tahay dhamaystir aa ku qoran dastuurka Galmudug in lasoo dhamaystiro. Laakiin Galmudug wuxuu ahaa issue kaloo aad u weyn oo runtii lagu kala tegi rabay ay ahayd.